Askartaas ma tarixinin Isaaqa, shaarka unba bedeshan, waxa leeyahay Somaliland raalli ahow. Nuux Baastana halkaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi waana qiyaami jireen, waaba intaaba. Marka haddii halkaas mushkiladii wax ka soo hirgalaan, dee waxaa imaanaysaa in la yidhaahdo shaarka bedesha bis. Puntland buu garabka ugu dhegsanaa, maamul la dhaho Waqooyi Bari baa garabka loogu dhejinaya, waaba isku dhammaatay. Wax weyn intaa maaha. Caalanka Puntland hadduu taagnaa waa laga dejini, midka la sameeyey unbaa la taagi. Taas horta waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan dul istaago waxa weeyaan, nimankani ma rabaan maamul ay marti inay ku yihiin ku dareemaan. Puntlandba waxay uga baxeen, waxay dareemeen inay marti ku yihiin, xildhibaanadana looga badan yahay. Waa niman hadle inay madaxweyne noqdaan oo dee dalka iyo dadkaba u taliyaan bay rabaan. Hadday dhaheen war niman hadla baan nahay, dhulna waanu haysanaa, intaa haysatid in ka badan baanu haysanaa, haddii loo baahdana waa kaa khayra badan oo anaaba dekada iyo wax camcamasan karee, aynu 50-50. Waxaan isleeyahay iyagaaba cadaalad sameeyey. Anuu markaa runta ka hadlo, nimankaas waxay rabaan 100% in loo kala baro, 50-ka Dhulbahante, 50-ka Warsangeli, wasiir haddii la helo kana wasiir helo, maamil u wada siman yihiin. Wixii intaa dheeraadoo 50 50-ka kasoo harana, haddii beelaha kale wax helaan oo Fiqishini iyo reero kale hadday wax helaanna, dee lacagtooda ay ku iibsan karaan oo jeebkooda furan karaan oo Dhulbahante meesha kula tartami karaan. Laakiin wax loo qoondeeyey nimankaas ku qancimayaan, xaq bayna ku taagan yihiin. War haddaa rabtaan maamul iyo haddaa rabtaan in dad wax idinla dhistaan, dee dadka sida cadaaladda waxaa idinkula dhistaan. Maxay tahay dhulkaaga ma haysatid iyo xagga ma haysatid? Waxa gaarka aad iyaga ka rabta maxay tahay? Waxa aad dheer tahay maxay tahay? Waa dagaalamay, de waxaas dowladnimo maaha. Haddaad dagaalantay dhulkaaga adaa u dagaalamayay. Ninkani dhul aad usoo dagaalantay oo nadiifa wuu rabay in kula dhisto, haa, ma dhulaan maqan buu awalba kula dhisan lahaa. Marka waa dagaalamay, taas Isaaq baa laga diiday, Majeerteenna waa laga diidaye. Xaqiiqada intii la iskugu yimaado, dhulkaaga haddaa u dagaalantay adaa u dagaalamay. Nimankaas waxay yihiin dhul baan haystaa, adna dhul baa haysataa. Maamul baan anba sheegan jiray, adna maamul baa sheegan jirtay. Calan baa sheegan jirta, adna calan baa sheegan jirtay. Wixii dhan waa qudmi. Hadda iyo kow maamul cusub, calan cusub, xildhibaano isleeg iyo tartan furan. Xataa kuma oran tara aan bahasha ka dhiganoo mara adugu qaba mara xiniyahaygan fuulayaaba ku yiri, laakiin aan u sinaano wax kastoo halkaa ka soo baxaya, aan u sinaano. Dee ninka diida sadbursi buu rabay, dee sadbursina dee nina kaa yeeli mayo. Marka Siciid Hartiyow, nimankaasaa tolka tihiin, ehelka tihiin, wax wada dhista, isku duruuf baa tihiin, isku mabaadi' baa tihiin, dad wada ehelaa tihiin, si cadaalada u dhamaysta bahashiina. Cadaalad markaa ku dhamaysataana wixii ka soo baxa yabaq dambe iyo buuq dambe ma imaanayo. Antaasaan qabaa. Lahaanshay dadku wada dareemayaan, ka Dhulbahantana lahaanshu dareemi, ka Warsangelina lahaanshu dareemi. Calan lagu korsameeyey ma wataan, calanay wada samaysteen, maamul ay wada samaysteen. Igu soo biir aan ahayn aan wax wada dhisanno waayo. Igu soo biir ereygaasna waa erey khaldan. Aan wax wada dhisanno baa saxan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Awaare, dadka aan hadal baan hadalka u niyo ninkan madax ay ugu qoran tahay baa kaa soo horreeyey. Awaare, bal siida, dhib ma leh, waa baadaynaa, siida bow.
ها meelaba ka soo horreeya. Waa ku salaamaya Darwiishow Garaad iyo asxaabta kale, aad baa idin salaamaya. Horta dee meesha dooda lagu hayo waa soo dhaweynaya horta. Nimayo horta dee meesha waxaanu anagu markii horeba u tagnay, haddaan anagu ama reer Sanaag nahay ama Haylaan nahay, inaanu walaalaha iyo dowladda la dhisano, aanu halkaa waxa weeyaan aan wax la qaybsano oo si waxa weeye dee dowladnimo ku dhisan tahay oo cadaalada loo qaybiyo. Wax systemkii hore iyo ergadii iyo 50-50gii annaga markii hore dee haddaan dhalinyaro ahayn waa soo dhaweynay, si wacan baanu u soo dhaweynay. Sida systemku u socdana wax fiican bay ahayd, laakiin baashu gadaal bay ka xumaatay oo dee nimankii waxa weeye Khaatumo State waxay xoogaa lexjaalaha gashay ah in waxa weeye caasimadana ay qaataan, madaxweynahana ay qaataan, xildhibaanadana ay dheeraad leeyihiinoo faqshini oo waxa weeye la siiyey xildhibaano badan. Marka bahashii halkaas horta iska rogtay oo bahashu halkaasi xoogaa ka xumaatay. Laakiin markii hore systemku si fiican buu socday, nidaamkana waanu soo dhaweynay.
Adeer, waxa weeye anigu markaan reer Sanaagahay, dee anigu dhulkayga cidina ma haysato, sababtoo asaakadaas nin dhalinyaro ah baan ahay. Meesha aan anigu waxa weeye waxaan jaangooya soconaya, sababtoo dadku waxa shacabku ay rabaan baa soconaya. Laakiin dee adeer, waxaan noo qalmin ma qaadanayno. Meesha halkaas la iska mari la'yahay, war ama caasimadda ama madaxweynaha. Horta halkaa waa laga biyadiiday oo systemkaasi waa socon waayey. Marka haddeer weli waa la is haystaa. Marka mid baan idiin sheegayaa. Marka nimayahow, bahasha ama bahasha waxa weeye kala badh inoo ku dhufto, bahasha isxijinta iska daaya si ay waxa weeyaan madaxweynaha halkaa dhiga. Caasimaddii waa qaadateen. Ilaa waxa weeye Sanaag ilaa Laasqoray baan tegayaa, ilaa Laasqoray baan tegayaa, ilaa waxa weeye ilaa bari baan tegayaa, dowladda geynaya. Sidee bay ku suurta gashaa waxa adigu Puntland aan ka diiday oo baarlamaanka sharciga fadhiyo? Sidee baan waxa weeye ku-xigeen u qaataa? Marka inaada dowladda bahasha waxa weeye ha lagu soo noqdo, bahasha sidii hore ay ku socoto ku wada. Bahashii gadaal bay ka xumaatay. Hadda waxaa la ii sheegay in la isku jiro, xaaladdu xumaatay oo dowladda federaalku maca ay waxa weeye soo faragelisay meel, xaaladduna meel adag marayso. Marka kolow waanu soo dhaweynaynaa annagu in miiska wadahadalka la wada fadhiisto. Dee rag wax kala ridanaya oo gorgortan ku jiro oo wax kala riixanaya meesha jooga, dee waan soo dhaweynaynaa. Laakiin wareedha ismakii raacdo idinkana yeeli mayno. Ilaa hadalka waa la caddeeyaa, waxaa la yidhi hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye. Haddaydin madaxweynaha halkaa dhigin ama caasimadda halkaa dhigin, wax hagaagayaa ma jiraan.
Okay.
Hadalka muhiimadda waa intaa.
Okay, adaa ku wata su-aalaan kaa weydiiyo halkaa. Caasimadan ku siiyeyba kaba soo qaad, waxaan ku idhi haddaad caasimadii qaado adigu iyo xaggaad i geyn marka, xaggaad caasimadda xaggaad i geyn? Ilaa meelaad maanta geyso aad sida Laascaanood ama Buuhood loo kale meelaad xidhoo furtaa ma jiraan. Xaggaad i geyn marka?
Niyo caasimaddu anigu adigu madaxweynaha maxaa ugu dhegan tahay caasimadda? Adaaba ku yidhi magaalo adaa weyn oo Laascaanood baa haysatahay, madaxweynaha maxaa ugu dhegan tahay?
War dhegeyso, madaxweynaha waa loo tartamaa. Madaxweynaha Dhulbahante hadduu nin Fiqishinihi kusoo baxo ka war, ma diidaysaa oo Dhulbahante Fiqishini loo codeeyo?
Faqshini waa isdhasheen oo abti baa isu tihiin, waa waxyaalahan ka biyo diiday soo maha.
Aan isfahanno. War Fiqishini waa nin Hawiye ah, waa nin laandheera oo inala simano, waa nin raga. Waxaa xitaa weliba wax badan oo isagu lahaa buu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi wixii ilmaha harti baynu ka dhignay. Ninkii Fiqishini baa wuxuu yidhi, niyow aniga waxaan hayaa dadkan baan internet baan soo gelinayaa, cirkaan idin geynayaa, anaa nin Hawiye oo laandheera ah, anaa Soomaaliya halkaa jooga, igu daba fayl hartiyow. Dhulbahanta siyaasaddii wuxuu ku qancay Fiqishini. Fiqishini halkan uu ka wareego afar Warsangeliyuu la heshiiyey. Hadduu nin Fiqishini iyo madaxweyne noqdo maxaad samayn? Miyaad qaylin?
Ah, okay. De horta anigu meeshaan anigu inta xildhibaana qaatay oo Faqshini kusoo baxaya anigu garan maayo, laakiin hadduuba kusoo baxoba dee inaadeer waa calafkiisu, dee ugama xumin. Laakiin inaadeer bahasha haddii 50-50 tahay, muhiimaddu waxay tahay in caasimadana la kala tuuro, caasimadana la qaato, madaxweynuhana la qaato. Marka annaga labadaasaana mara e nimayo, labadaa haddii la waayo, inaadeer dadkaasi meesha waa ka imanayaan, baabuurtooda ay dib usoo raacayaan. Inaadeer hadalka cad baa wanaagsan, annaga taasaana mara. Walaalahayo waa jecel lahay inaan wax la dhisano oo isku dan baanu nahay oo isku wax deegaan baanu nahay oo isku furin baanu nahay oo isku wax weeye inaan wax la dhisano waa ogol lahay. Laakiin dee inaadeer laxjeclada iyo bahasha naga daaya oo shanta sano madaxweynaha halkaa iska dhiga oo bahasha caasimadiina qaata, madaxweynaha halkaa ii dhiga ilaa Laas Qoray ilaa iyo waxa weeye gobolka Bari aniga i weydiiya. Ma intaas waa xunba? Intaasaa la isku hayaa baasha, annaga ku-xigeen ku qanci mayno Puntland inaad fiiri.
Kor uga baxo sanaagtiina wax kula dhiso. Hadalka iga hagaaji, Sultan.
Haya, bari buu leeyahay ninku, bari wuu degaaya.
Dena bari waa leeyahay.
Iga hagaaji.
Iska dhooqan.
Bari inaad anaa iska leeyahay, bari see u leedahay Beeldaaj?
Hadalka iga hagaaji. Waxa weeye.
Waa leeyahay ninka bari kama xigtiyo.
Tan yar dena mudiga geli deenaad.
Hay, sida Beeldaaje xitaa anigu Nugaal baan.
2 daqiiqo igu dar, garaad 2 daqiiqo igu dar.
Daqiiqad baan kugu daraya inaad ero bursi iyo tol maadaama.
Haye waay, haye waay, daqiiqada igu dar dee laga soo dhex geli. Marka niman yahow.
Okay, sug, 2 daqiiqa baan kaaga dhigayaa sisaadan iyo odhan.
Ha, 2 daqiiqo iga dhig.
Okay.
Ha.
Labanka ee dhegeyso. Aan is dhegeysano.
Mid kalena.
Aan is dhegeysano. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha igama jawaabin. Horta labada daqiiqa waa kuu saaraya. Waxaan ku idhi Dhulbahante wuxuu iyo Fiqishini waxay gacanta ku hayaan iyo beelaha la degaa waxay gacanta ku hayaan over 1000 kilometer, 1000 kilometer iyo ka badan bay xidhaan, furaan, cashuurta laga qaadaa, Firdhiya madaxweyne ka yahay.
Waxaan kuli magarasa haddii la dhaho gaari ma soo geli karayo iyo waa soo gelaya, yacni 1000 kilomitir oo dherer iyo ama square saa u taqaanidba, saa u taqaanaa baan gacanta ku hayaa walaale. Adiga wax saas oo kale ah caasimadii haddaan ku siiyo, ama kaba soo qaad madaxweynihii baa tidhi, madaxweynaha waxaa lagu siiyaa markii tusaale ahaan oo kale Deni hadduu yidhaahdo hadda Khaatumada Puntland isku daro kale, tusaale hadduu yidhahdo war anigu waxaan hayaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Heblaayo iyo Caluula iyo Qardho, intaasaan hayaa, adna Dhulbahanto intanaan haysaa, aynu mixed up samayna, waa wax la garan karo, saas oo kale wax u muuqda. Adigii Baran ma haysid oo maanta Barana kama talisid oo Puntland baa ka talisa. Meesha kale ii sheegay Ceerigaaba laftarkeeda maalinba wiil yaroo Ciise Sacad Muuse ah ii sheeg Damal Muuse ah baa wuxuu doona odhanaya. Halkan guryihii wadogta wixiina doona la iska odhanayaa. Anigu xitaa Sanaag qaybteeda waan joogaa. Adigii Laas Qoray ima geyn kartid oo intaa orada maxaa mahartay kama dhaadhicin kartid, war meesha dowlad baan dhisaya ka kac ma odhan kartid. Awood hadday noqotona waa ogtahay nimankii markab huba waa usoo degay. Xaggee i geynaysaa? Maxaad 50-50 waa ku ogolahay, waxaad ii sheegtaa something touchable, waxaa saasoo kale u taaban karo ii sheeg. Labadaa daqiiq saafigana qaado.
Ah, okay. Ah, bada waa soo koobaya. War horta garaad, horta anigu horta Baran waa magaaladaydii. Adigu haddaad u taqaano magaalo aanan xor ahayn, dee adigaanba su-aasha haddaa kugu soo celiya, maxaa waxay gula dhisanaysaa haddaa Baran iyo Dhahar iyo inaa waxa weeyaan ana anigu leeyahay aadan ka warqabin aamana tegi karo. Iyo horta Baran anaa iskale, cid igu waxa weeye maanta aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Laasqoray sidoo kale. Haddeeranba kuleeyahay gobolka Bari baan ka hadlayaa, Boosaasaan ba leeyahay baan gacanta kusoo ridaya. Adigu ma kaa go'daa? Aniga waddanka ay weydiiya madaxweynaha 50-50-ga dowladda aan markii hore wax ku bilaabanay, inaad 50-50-ga ama anigu caasimadda isii meeshaan doonaan ka dhigaya ama inaad irde muud galdee, inaad hagarow muud galde. Ha anigu ama Baran baan ka dhigaya ama Dhahar baan ka dhigaya, caasimadda halkaa iska dhig. Adiga ma kaa go'da? Ama madaxweynaha halkaa dhig. Horta hadday kaa go'do aniga i weydii. Boosaasaan keenaya, waxaan keenayaa Laasquray baan keenayaa, Ceelaayaan keenayaa, Durduri baan keenayaa. Adigu garaad wax ogolow oo bannaanka wax ila dhig miiska, waxyaaba miiskaan garaacayaaye. Aniga waxa i weydii ilaa Boosaaso. Boosaaso waa magaaladeydii, waa magaalo ganacsiga, laakiin waa magaaladeydii wey. Waa lagu gorgortamaya ama barhkayga calanka ka taagaya. Marka inaadan nin meelaha meel kasta tegi kara baan ahay. Buurihii iyo dahabkii wixii i weydii iyo shidaalkii. Adigu ilaa baddii inaan ku geeyo meel calankii waan kaa bedelay, ilaa badda aan ku geeyo mooyaane ilaa iga hadhiba maysidee. Badda waxa aan Laasqoray ku tago meesha keen, madaxweynaha ama caasimadda keen. Inaadan waa ka baxmaanay salaamay.
Ilaa hadda nimankaa, okay, waa mahadsan tahay. Ilaa hadda nimankaa saldanada Warsangeli doodooda waa jabanta. Hadalka waxaa iskale madax ninkay ugu qoran tahay baa iskale. Intuusan muudka ka soo bixin, may maqlaysaa madaxow? Madax, may maqlaysaa?
Garad, waa ku salaama horta.
Hagar maan soo dhawow.
Iga raalli ahow, Garaad Diiniyow.
Isi igu xidhno.
Inaan horta inaan waa nin reer Maakhira ninka kula hadlaya Xagar, ma garatay? Hal eray baa inaad wax yar baan rabay inaa idhaahdo, bay ku soo dhaweynaysaan, ma ku socdaa?
Waa garta xoorow, sugbal ninkan hadha hadduu soo galo, haye.
Inaan horta waa salaamaya, doodiinana waa dhegeysanaya cabaara deera in cabaara. Runtiina dood macquula, nin kastoo markii hore xoogaa yara kululayd bay hadda aad u muuqataa. Niow, anigu horta nin reer Maakhiraan ahay. Halkan aad kusoo celcelinaysaan inaad